Waxaa dhacday in laygu yidhi meshii ka bax, ka bax. Haddii laygu yidhi meel alaaliya meel aan u baxo ama cid aan garabka saaro ama xaggooda ama xaggayga ah midna ma haysto. Markaas Soomaali Maxamede, waxaan idinka codsanayaa inaan geedkan hoostiisa 7 awlaada oo isku mid ah oo uu u yaryahay 3 jirku, 12 jirkuna u weyn yahay inaan ku haysto, jaarkayguna markhaatiyi yahay.
Gabadhaasi waa jaarkayaga, 7 ciyaalalka ku haystaa geedka hoostiisa. Jiingadaasi saan tabaruc ugu kiraysay, tiina imika way farahay ka qaaday.
Soomaali Maxamede, waxaan doonaya in layga caawiyo oo Ilaahay dartii layga caawiyo ayaan codsanaya, oo maxaa raday hooyanimo ku codsanaya weliba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, waan idin salaamay mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ahay hooyo, waxaan ahay duruufaysan oo dhibaatada haysata ugu darantay hooyla-aani. Mushkiladda keentay hooyla-aanta waxa weeye, maxaa dhadaye, inaan maxaa dhadaye muddo 3 sano ka hora ninka caruurta dhalay naga xanuunsaday. Dabeedna maxaa dhahay dhibaato markuu xanuunsaday kadib islaam baa nagu tiri, maxaa dhahay, sandaqad yaroo tabaruca soo gala. Sandaqadii maxaa dhadaye waa soo galay. Muddo 3 sanaa baan ku jirno. Dee maxaa dhadaye Ilaahay ajar iyo xasanaad faraha badan ka siiye, maxaa dhadaye nooma yarayn. 3dii sano markay dhammaadeen waxaa dhacday in laygu yidhi meshii ka bax, ka bax. Haddii laygu yidhi meel alaaliya meel aan u baxo ama cid aan garabka saaro ama xaggooda ama xaggayga ah midna ma haysto. Allaha macuudka miciin diinada baanu haysanaa oo naxariist Rabbiga naxariista badan iyo ummadda Soomaali weyn. Dabeedna maxaa dhahay mushkiladda dhacday waxa weeye inaan meesha in badan ku dhabar adaygay, laakiin ay maxaa dhadayay mushkiladdu i keentay geedka hoostiisa inaan geedkan hoostiisa iska dego. Waayo maxaa dhadayay ma haysto waxaan kira iskaga bixiyo oo waxaan shaqeeyo ee aan ubadkaa u orday een lixda u baxa waxa weeye bariiskooda. Waayo kama badiyo, kira iskama bixiyo. Maxaa dhadaye dee sidaan idiin sheegay cid kaloo maxaa dhadaye iga caawinaysana ma jirto. Markaa Soomaali Maxamedey, waxaan maxaa dhadaye idiin hor imi, wejigiina u imi. Maan jeclayn inaan wejigayga baraha bulshada keeno, laakiin way dhacday, waxaana duruuf baana keentay. Markaa Soomaali Maxamedey, waxaan idinka codsanayaa inaan geedkan hoostiisa 7 awlaada oo isku mid ah oo uu u yaryahay 3 jirku, 12 jirkuna u weyn yahay inaan ku haysto, jaarkayguna markhaatiyi yahay. Markaa waxaan Soomaali Maxamedey, rag iyo dumar, waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo muslin oo ummadda Nebi Maxamed ah inuu dhibaatadan ay haysataa ee bilaa garabkaa een keligay ooyi jiray, laakiin aan siri oohintaada la wadaag Soomaali Maxamed, inaad iga hiilisaan oo garab iiga noqotaan oo hoy aan awlaaddaa yarar la galo, ama ha yaraado ama ha badnaado, aan idinka helo. Waxaan dhahday ummadda islaamka ah, inta muxsiniinta ah, inta maalqabeenka Ilaahay waxsiiye Allah u barakeeye, qof kasta oo islaamnimo ku jiro oo ubadkaa yaryar een geedka ku haysto ka damqanaya, waxaan ka codsanayaa inay iga caawiyaan hoy aan galo. Waxaan siiye ma rabo, waxbarasho lama hadal hayo, dhaxantaa iyo qabowgaa iyo barafka dhacaya. Soomaali Maxamedey, waxaan doonaya in layga caawiyo oo Ilaahay dartii layga caawiyo ayaan codsanaya, oo maxaa raday hooyanimo ku codsanaya weliba. Waayo waad dareemaysaan hooyada culayska saaran markii maxaa raday mas-uuliyad la saaro aanay ka awoodin, aanay kala u helin. Waayo waxbarasho lama hadal hayo, maxaa raday wax ka caafimaad ma daydayo. Alxamdulilah, wax walba waa qadarta Ilaahay. Markaa Soomaali Maxamed intaasaan codsanaya.
Gabadhaasi waa jaarkayaga, 7 ciyaalalka ku haystaa geedka hoostiisa. Jiingadaasi saan tabaruc ugu kiraysay, tiina imika way farahay ka qaaday. Waxay cunto waxay cabda ma haysto, halkaasay la silcaysaa. Ninkii wuu ka bukaa, iyadu way iska kadeedan tahay, cid ma haysto Ilaahay aan ahayn. Marka muxsiniinta waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu iyagana miiska xasanaadka uu saaro, inantaa laga soo caawiyo baradaasaa ugu daran cidladaa ay jiifta in laga kiciyo oo la caawiyo inanta. Iyan Ilaahay uga baryaynaa iyo ummadda Ilaahay iyo kuwa khayrka la baxa ee xasanaadka ee khayrka la baxa, khayrka jecel, inay inantaa caawiyaan. Jaarkeedii baa nahay, waxaan ugu awoodnana ma dhaano. Haddaan maanta wuxuu wadna cidba maanu soo gaadhsiinin. Marka inantaasi saa ay sheegtay waa run, wayna iska kadeedan tahay. 7 ciyaalan waxbaa la waayagelin meelkaa ku haysataa, oyna waxay maanta koob shaaha ugu karisa haysan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.